Gaata.
Wafdi ballaaran oo ka socday Qaramada Midoobay oo isugu jiray hay-adaha gargaarka bini'aadannimo, kuwa horumarinta ee kala ah UNFPA, UNHCR, IOM, UNICEF, WFP, UNDP, OCHA, WHO, FAO, UNOPS iyo RCO, islamarkaana fadhigoodu uu yahay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, oo uu horkacayay iskudubiridaha xaaladda bini'aadannimada hay-adaha UN-ka, ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo golaha kaabineetka dowladdegaanka Soomaalida, iyadoo kulankanna uu ka dhacay xarunta madaxtooyada dowladdegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ahayd dulucda imaatinkooda deegaanka, maadaama uu deegaanka isbeddel siyaasadeed ka dhacay, iyo sida ay markaasi gacan uga geysan lahaayeen xaaladda gargaarka bini'aadannimo ee la kulanka mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada markaas iyagu u baahan taageerada. Waxaana ugu horrayntii kulankani ka hadlay madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo soo dhoweyn kadib uga warbixiyey wafdigan ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey xaaladda uu deegaanku ku sugan yahay. Sidoo kale Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda cusub ee dowladdegaanka Soomaalida ay wakhti badan gelisay sidii meesha looga saari lahaa iskudhacyada arrimaha qabiilka, wakhti xaadirkanna deegaanka uu nabad yahay.
The situation in the region, as you know.
Isbeddelka deegaanka ma ahayn mid ku yimid si nabadgelyo ah. Waxaan la wareegnay sistem burbursan, kaasoo dhammaan maamulkii ugu sarreeyey ay burbureen, taas oo cid kasta ku ahayd khatar weyn. Sidaa awgeed, si aad hadda suuraysan kartaan, wax aanu wakhtigayaga badankiisa diiradda ku saaraynaa arrimaha amniga iyo siyaasadda. Marka aan leeyahay arrimaha siyaasadda, waxa weeye laba shay oo muhiim ah, kaasoo mid yahay isku dhacyada qabaa'ilada deegaanka. Ilaa haddana waxaannu haynaa ilaa 20 meelood oo khatar ugu jira isku dhacyo qabiil, kuwaasoo badankood la xidhiidha sida loo sameeyey ama loo kala xadeeyey masaafooyinka iyo dhibaatooyin badan oo aana horay loo xallin, kuwaasoo kale ah sida daaqa, biyaha iyo qaar kale. Sidaa awgeed, wakhtigayaga badankiisa waxaannu ku qaadannay la hadlidda odayaasha si aannu u xallinno xiisadaha jira.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu sidoo kale wafdigan sharaxaad ka siiyey iskudhacyadii bulshada Soomaalida iyo Oromada inay ahaayeen kuwo salka ku hayey arrimo siyaasadeed, maadaama ay labadan bulsho ay yihiin kuwo xuduud wadaaga, dhibaatooyinkii dhacayna wax badan laga qabtay, wakhti xaadirkanna ay xaaladdu wanaagsan tahay.
Clash on the border areas, particularly with Oromia.
Haddii aan ka hadlo xagga arrimaha isku dhacyada xuduudaha, waxaan dhihi karaa ilaa hadda 80% hoos ayuu u dhacay, in kasta oo weli dhibaatooyin ka sii jiraan laba meelood, kuwaasoo taariikh dheer oo isku haysi dhuli ka soo jiray, kuwaas oo kale ah Mooyaale iyo Tulli ama Jinacsani. Waana labada meelood ee aan aaminsanahay in isku dhacyadoodu ku salaysan yahay arrimo dhul, balse meelaha kale ee xuduudda deegaanka waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwo la siyaasadeeyey, waana mid la xidhiidhsan isku dhacyada ka socda dalka oo dhan, mana jiro wax rasmi ah oo laysku haysto. Sidaa awgeed, waxaannu markiiba ku dhaqaaqnay sidii aannu u keeni lahayn isbeddel nabadeed oo deg deg ah, waxaana bilownay hadda ilaa toddobaadkii ugu dambeeyey isku socodka waddooyinka ee labada deegaan.
Madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay isticmaalayaan miisaaniyaddooda, balse wixii ka baxsan ay rabaan inay ka caawiyaan hay-adaha deeqbixiyaasha ah.
On humanitarian, the immediate priorities.
Dhanka bini'aadminimada, ilaa hadda waxaan ka qabannay howlo aad u fiican, annaga oo gaadhsiinay caawimaad badan dadka barakacayaasha Qoloji, waxaannuna aaminsannahay inaannu qabannay wax badan wakhti yar gudihii. Annagu aad baannu idin caawinaynaa haddaad tihiin samafalayaasha Qaramada Midoobay, waannuna fahansannahay inuu horay dhib idinka haystay xagga cadcadaanta iyo isla xisaabtanka ee ku saabsan deeqaha aad bixisaan. Si aannu taas u hubinnana, waxaannu soo xulannay kabinet aad u adag. Inkastoo aana kabineetka keligii ayna suurtagal ahayn inuu xaqiijiyo, haddana waannu dadaalaynaa. Wixii talo ah ee dhanka ku saabsanna waannu idinka qaadanaynaa. Annagu ka dowlad ahaan waxaannu rabnaa marka hore inaannu miisaaniyadda u isticmaalno si fiican, wixii soo hadhana ay naga caawiyaan hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah.
Kadibna waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobey oo halkaasi ku soo bandhigay dhibaatooyinka ka jira deegaanka ee dhinaca bini'aadantinimada iyo kaalinta ay ka geysan karaan hay-adaha Qaramada Midoobey sidii loo caawin lahaa bulshada u baahan gargaarka ee kuwa barakacayaasha ee markaasi ku sugan deegaanka iyo kuwa ay saameeyeen abaaraha, qorshahaasna ay u baahan yihiin in la qaado tallaabooyin deg deg ah, iyadoo xaaladda loo kala qaadayo laba qaybood oo kale ah: ka jawaabidda baahida hadda taagan iyo wax ka qabashada nolosha mustaqbalka. Dhankiisa waxa aan waraysi la yeelanay isku Dubiridaha xaaladda bini'aadamtinimada ee Itoobiya u qaabilsan hay-adaha UN-ka, Master Ainas Jabingo Juma, waxa uu nooga warbixiyey ujeedka socdaalkooda ay markaasi ku yimaadeen dowladdegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
I think our first part, of course, was to make a courtesy call on the president and to listen to him and have discussions with his team.
Ujeedkayaga guud ee booqashadani waxay ahayd inaannu la kulanno madaxweynaha, lalan yeelanno isaga iyo dowladdiisa wadahadal fiican. Sidii hadda idiin muuqatana, waxa aanu yeelannay wadahadal ku saabsan arrimaha deeqbixinta iyo caqabadaha guud ee dowladdan cusubi ay wajahayso, tallaabooyinkii ay qaadi lahayd. Markaad eegto dowladdan keliya jirta 2 bilood, waxa ay qabteen shaqooyin aad u wanaagsan, waxayna mutaysteen in ay la shaqayso keliya ma aha hay-adaha Qaramada Midoobay ee xataa bulshada heer caalami oo dhan. Sida aan filayo, shalay sidoo kale waxaa yimid koox deeqbixiyaal ah, taas oona ahayd arrin aad u muhiim ah. Haddana waxaannu samaynayno ayaa ah inaannu soo booqanno qaar ka mid ah xerooyinka barakacayaasha, kuwaasoo ay ka mid tahay Qoloji, annagoo wadahadal la soo yeelan doona bulshada ku nool xerooyinkaas. Waxaannu aad ugu hanweynahay inaannu la nimaadno talooyinkii iyo waxyaalo muuqda oo aan ku caawin karno dowladda deegaanka Soomaalida.
Gabagabadii, si aan u ogaano kulankan markaasi ay la qaateen madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida iyo golaha kaabineetka dowladdegaanka Soomaalida, wafdigani ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa waxaan dhankiisa waraysi la yeelanay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka dowladdegaanka Soomaalida, mudane Faatax Maxamed Faatax.
Guud ahaan waxay u yimaadeen, sawad ogsoona, deegaankeenna xaalada kala gedisan buu soo maray. Marka isbeddelka siyaasadeed ee dhacay iyo xaaladdii bini'aadamnimo iyagu gacanta ay ka geysanayeen inay u kuurgalaan oo dowladda iyo maamulka cusub la kulmaan, kadibna ay bulshadii gaar ahaaneed iyadana taageerada la siinaya ay la kulmaan. Sababtay u yimaadeen taa weeye. Deegaanka waan ognahay barakacyaal fara badan baa joogo, 1,098,892 qof oo barakacyaal ah ayaa joogo. Runtii kulan aad u wanaagsan buu ahaa. Guud ahaan madaxweyne iyo kaabinega ay ugu sharxeen hay-adahan kala gedisan xaaladda uu hadda ku sugan yahay deegaanka, isbeddelka siyaasadeed ee dhacay iyo ka go'naanshaha dowladda ee bulshada in wax loo qabtaa, iyagoo bahwadaagta iliskaashanaya dhammaantood. Runtii waa looga mahadceliyey gacantay ka geystaan wax uqabadka bulshada deegaanka, waa looga mahadceliyey.
Wafdigani ka socda hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu booqday xarunta barakacayaasha ee Qollaji, halkaas ay ku xariisan yihiin bulsho u dhalatay dowladdegaanka Soomaalida, islamarkaana ka soo barakacay deegaanka Oromiya ee 3dii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo markaasi ay xog waraysi la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada markaasi ku xaraysan xaruntani barakacayaasha ee Qollaji. Sidoo kalena bulshada ayaa sharaxaad ka siiyey wafdigani xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo ka codsaday in loo sameeyo nolol damaanad leh oo deganaansho ah, sidoo kalena loo keeno gargaar deg deg ah. Waxaana wafdigani ka socday hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobey kuwa helinayay booqashada ay ku tageen xarunta barakacayaasha ee Qollaji mas-uuliyiin heer deegaan ah. Indhindhaynta kadib iyo xog waraysiga ay la yeesheen bulshada barakacayaasha ah, wafdigani ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa waxay dib ugu soo laabteen xarunta dowladdegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba tan iyo isbeddelka intii uu ka dhacay dowladdegaanka Soomaalida, islamarkaana uu xukunka qabtay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa deegaanka ku soo qulqulaya hay-adaha samafalka, safiiro, kuwaasoo raba inay gacan ka geystaan xaaladda gargaarka bini'aadamnimo ee bulshada ku dhaqan deegaanka.